Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada video kale oo aynu kagu soo gudbinayno channelka Cabdi Iid Channel. Maanta waxaan joognaa mid ka mid ah beeraha magaalada Gaalkacyo. Halkani waa beerta, halkani waa entrancegii meeshii laga soo gelayay. Kan waa mid ka mid ah kuraasta lagu fadhiisto. Halkan waa loo soo dalxiis tagaa maalmaha ciidda, maalmaha jimcaha. Halkan waa parkingkii, dhinaca waxaa jira masjidkii, calaamadihii waa kuwaanaa. Kanaa markaa soo geshid ganjeelkii halkaas ku yaalaa, kadib halkaanaad imaanaysaa. Masjidkii haddaa rabtid dhinacaas kaa jiraa, qeybta ciyaalka waa dhinacaas, maqaaxidii waa dhinaca, qeybta xayawaanaadka waa dhinacaas, iyo qeybta dabaasha waa dhinacaas. Qeybta ciyaalka marka waa xagee? Qeybta ciyaalka waa xagee? Halkan waa waxyaalaha aan beerta dalxiiska bilan lala soo geli karin. Hub lama ogola, qaad lama ogola, sigaar lama ogola, inaad kaadisa ha ku kaadin, ha ku daadin miya, ha ku daadin. Okay, qaylada lama ogola. Fadlan caruurtaada ilaasho. Dharbedel, dharbedel lama ogola. Maxay ka wadaa?
Lama ogola.
Ha, oo soo soco ina keena.
Waxaa arkaynaa nin beerta waraabinaya.
Miyaa la arkayaa xoogaa markii la socdo? Khiyaare, ma isleedihiin halkani waa gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo? Bal fiiri, nala kama dhul qurxoona ee waa nala ka hagaajisan ogyahay dhulka. Halkan waa kursigan relax spot iskaga samaynaysaa. Dhinacaasa aadaynaa, dhinacaasa aadaynaa, meelaha la fadhiisto weeyaan. Waxaan geedkan liin miya? Geedkan waa liin dhanaan, soo ma jeedaan? Ina keena.
Ha, bes joogso, joogso bes dee naa heedha bes naa Maryan naa naga tagdaada.
Ka sheekeeya joogan iyo geedahan iyo alaabtan. Meeshaan ma ahan Afgooye, ma ahan Xamar, ma ahan Janaale, ma ahan Gaalkacyo weeyaan. Look at this. Soo jeed, kursigaasaad iskaga fadhiisanaysaa, waa relax garaynaysaa.
Dad baa hadeer ka soo baxay.
Dhulalka aa aragteen oo aad joogtaan oo Yurub iyo Maraykan investment baa lagu sameeyey. Kana wuxuu u baahan yahay investment. Halkan waa maqaaxidii. Halkani waa beer ka mida beerihii. Beautiful restaurant. Yeah. Waa maqaaxidii. Geedkan meesha ka soo baxay eeg. Ilaah baan kuu dhaarshay, fiir, wuxuu ka soo baxay mutuleelka dhexdiisu ka soo baxay, out of nowhere. Ya geedahaanu ka soo faniinay, soo ma jeed? Halkaasuu ka soo baxay. Dhulku saasuu u dihan yahay oo uu u rabaa in, ma garanaysaa, wax lagu beero.
Xabad un in lagu tuuro.
Tareenkii. Ma tusaa tareenka?
Waxaa la ii sheegay maalintii ciidda in bannaanka dadka lagu celinayay meesha intay buuxsantay alyacni. Taas waxay ku tusisaa indication haddii aa waxyaalahan oo kale Gaalkacyo investment aa ku samaysid inaa, ma garanaysaa, lacag laga helayo. Qaybtan waa qaybtii ciyaalka lagu ciyaarinayay. Waxaa jirtay qaab daweel. Kan waa qayb kaloo la fadhiisto, ciyaalku markay halkan ku ciyaarayaan waa waalidka fadhiisanaya. Haye, are you having good time? Yeah? Ha, waqti fiicana qaadanaysaa, soo ma? Yeah? Inaan ku sawiro miyaartaa? Xagaa amaal halkaa soo fadhiiso ku dheh.
Okay. Ma furna معك مالي. معك مالي. ايوه يا مركز.
Aawo dabaashi xagee waay? Xagaa miyaa? Xaggaan waay dabaasha, xaggaan fadhiista. Waa kana kuraas baa idii imaana.
السلام عليكم.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddana waxaan tegaynaa qaybta dabaasha. Waxaa jira qorax, fiiri sanaan dhididayaa. Waa magaaladii banaankeedii wey meeshaan, laakiin saasoo ay tahay waxaa la dareemayaa kulayl aan caadi ahayn. Ilaahay wax inuu soo qaboojiyo oo roob noo keeno. Baskaan waxaa iskale beerta Bilan ya beerta Bilan. Meeshaan waa mudulada ka mid ah mudulada la fadhiisto. Waxaan ka soo salaamayaa magaalada Gaalkacyo. Waa janaalka Cabdi Iid Janal. Fadlan haddaad ku cusub tahay subscribe garee si aanu ugu dhiiranno inaan soo gelino fiidiyoyo badan, sababtoo ah haddii aan aragno in la daawanayo fiidiyoyada waxay nagu dhiirigelinaysaa inaanu waqti ku bixinno inaanu soo dhigno fiidiyoyo ka badan inta haddeertan aan soo dhigno. Halkan geeli baa ku xaraysan sida idiin muuqata. Caanihii geela baad helaysaa, caanihii lo'da baad helaysaa, ma garanaysaa. Ku yar baa been ii sheegay waryaa. Ya wuxuu dhahay dabaashii xaggay jirtaa. Qaybta dabaashaan rabaa inaan idin geeyo intuusan fiidiyogu iga dhammaan. Marka geedo la beero waxyaalaha kusoo hirda waxaa ka mid ah xayawaanka kale sida shimbiraha, yaa bahasha samaysa malabka, shinnida, waxaasoo dhan waa soo doonanayaan, noloshii baa soo laabanaysa, ma garat. Marka waa muhiim in, ma garanaysaa, dhinaca dabaasha aaway saaxib? Meesha cad gudaha miyaa? Waa goormo kalaa la furaa? Haa, waxaan rabaa inaan idin tuso meeshii beerta ahayd, laakiin waxaa la yidhi waa xiran tahay. Ku kaajeen baan u malaynayaa reer Mudug.
Maanta waxaa duubaysaa.
Meesha jimcada ma lagu tukan karaa meesha? Jimcada khudbada masaajidka miyaa? Beerta dhexdeeda.
Waxay bilaabeen 12.
Maasha Allah.
Ya.
Ilamaha kamerada.
Haye.
Waa la shidayaa.
请坐好，依从工作人员安排，系好安全带，游戏马上就要开始了。
Waa Chinese.
Waxaasaa sameeyay xaaraan.
Weli waa beertii Bilan Gaalkacyo. Xamdi, Xamdi.
Xaggaa markii maraysa lahaa.